Waddanka Swedhenna ee wasiirka tacliinta sare ayaa xilkii iska casishay, waxaana ay sheegtay taasi inay ka dambeysay markii bileysku ay qabteen iyadoo oo gaari wada oo islamar ahaantaana cabsan, oo la sheegay in cadadka khamriga jirkeeda ku jira uu ka sarreeya qaanuunku inta uu ogol yahay. Tafaasiisha warkaasna waxaa noo haysa wariyaha BBC da Bushra Maxamed Nuur.
Hadzialic oo 29 jir ah waa wasiirka waxbarashada sare ee xisbiga midig dhexe ee dowladda dalkaasi, waana wasiirkii ugu horeeyey oo Muslim ah oo xilka qabta Sweden. Waxay dhacdadani ku tilmaamtay qaladkii ugu weynaa ee nolosheedu ay gasho. Hadzialic ayaa tagtay dalka Sweden iyada oo jirta 5 sano. Waxa ay xilligaa qoyskeedu ka tageen dalka Bosniya. Hadzialic ayaa iyadoo cabsan gaarina wadata lagu istaajiyey buundada isku xirta dalalka Denmark iyo Sweden. Waxaa laga yaabaa in lagu xukumo 6 bilood oo xabsi ah kadib markii boolisku ay baareen khamriga ku jira jirkeedu oo ay sheegeen in uu dhan yahay 0.2, oo ah qaabka lagu ogaado qiyaasta khamriga ee ku jirta jirka qofka. Mar ay sharaxaysay qaladka ay gashay ayay sheegtay inay cabtay laba koob oo khamri ah kadib markii ay tagtay baar ku yaalo magaalada Copenhagen, 4 saac kadibna ay usii ambabaxday magaalada Malmo ee ku taal koonfurta Sweden. Hadzialic ayaa sheegtay in ay u haysatay in jirkeeda uu wakhtigaasi kaba baxay khamriga. Iyadoo ka hadlaysay go'aanka ay qaadatay oo ah in ay shaqada isaga tagto ayaa waxa ay saxaafadda u sheegtay in ay doorbiday in tallaabadan ay qaado, sababtuna ay tahay in ay aaminsan tahay in qaladkii ay samaysay uu ahaa mid aada u weyn. Dalka Sweden ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo Yurub ka tirsan oo xadiday khamriga ay isticmaalaan dareewalada.
Bushra aad bay u mahadsan tahay iyo warbixintii wasiirka tacliinta Sweden oo ah gabar Muslim ah oo iska casishay xilka markii bileysku uu ku qabtay iyadoo la sheegay inay cabsanayd gaarina ay wada.